Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Diblomaasi. Inkastoo khalad ka dhaca bini'aadanku ay tahay wax iska caadi ah, haddana khaladaadka ka dhaca bini'aadanku waxay u kala miisaan iyo culays badan yihiin hadba qofka ay ka dhaceen bulshada saameynta uu ku leeyahay. Barnaamijkeennana waxaynu ku fiirinaynaa fadeexadihii iyo khaladaadkii waaweynaa ee la soo gudbay madaxweynayaasha dalka Maraykanka. Madaxweynihii hore dalka Maraykanka Ronald Reagan, kaasoo ka talinayay dalka wixii u dhexeeyey 1981-kii tan iyo 1989-kii, ayaa waxaa la soo gudboonaatay fadeexad aada u weyneyd, fadeexadaasoo loogu magac daray fadeexaddii Iiraan iyo Contra. Waxa uu si qarsoodiya hub uga iibin jiray dowladdii Iiraan oo ay Maraykanka cadow ahaayeen. Sidoo kale waxa uu hub ka gedi jiray jamhadda la yidhaahdo Contra oo ka dagaalami jirtay bartamaha qaaradda Ameerika, iyadoo aanay ogeyn aqalada dalka Maraykanka iyo mas-uuliyiinta kale ayaa madaxweynaha iyo koox xayndaabkiisa ah go'aansadeen inay dowladaha ka iibiyaan hub, waxayna hubkaa dowladaha ka iibinayeen intuu u dhexaysay 1983-dii ilaa 1987-dii oo ahayd markii fadeexaddani ay soo ifbaxday. Inkastoo uu madaxweynuhu ka dabaashay labadii sano u dhinayd xilkiisana uu si nabadgelyo ah ku dhammaystay, haddana waxay ahayd fadeexad aada u weyn, taasoo ilaa iyo hadda gudaha Maraykanka laga hadalhayo aan weli laga ilaawin in madaxweyne Maraykana dowladdii Iiraan oo Khumeyni madaxda ka ahaa uu hub gacanta u geliyo. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Bill Clinton ayaa isagana waxaa la soo gudboonaatay fadeexad aada u cuslayd, taasoo dhacday bartamihii 90-meeyadii, kadib markii la sheegay gabar yar oo ka shaqaynaysa xafiiskiisa in madaxweynaha ay gogoli kala dhaxayso. Arrintan ayaa warbaahinta si aada u qabsatay, waxayna ahayd xilligii ugu badnaa oo madaxweynahan uu caan ka noqday adduunka intiisa badan. Warbaahintuna waxay tabin jirtay fadeexadda la soo gudboonaatay madaxweynaha. Inkastuu taageero dad badan ka helay oo ay ku jirto xaaskiisa Hillary Clinton, ugu dambeyn madaxweynahani waxa uu gaaray inuu ku dhowaado in xilka laga qaado, waxaana cod u qaaday baarlamaanka dalka Maraykanka. Inkastoo aan lagu guulaysan in xilka laga tuuro, haddana waxay ahayd mid ka mid ah fadeexadihii ugu waaweynaa ee soo mara madaxweyne Maraykana oo xafiiska haya. Richard Nixon waa madaxweynaha la sheego inay soo martay fadeexaddii ugu weyneyd ee soo martay ebid madaxweyne Maraykana. Muuqaalka idiin muuqdaa waa habeenkii uu ku dhawaaqayey inuu xilka iska casilayo. Waa madaxweynihii keliya oo Maraykan soo maray oo xilka iska casilay 8-dii bishii sideedaad 1974-tii, oo ah muuqaalka idiin muuqda waa markii uu go'aansaday in laga adkaaday, fadeexadduna ay tahay mid aan lasii dabooli karin, uuna ku dhawaaqay inuu iscasilo. Madaxweynahan ayaa fadeexadda qabsatay waxay ahayd inuu dhegaystay hoteelkii la odhan jiray Watergate, kaasoo u ahaa xarun xisbiga Dimuqraadiga ah oo tartanka la dhexeeyey. Xilligii uu madaxweynuhu ku jiray dib doorashadiisii ayuu waxa uu u diray rag halkaas soo dhegaysta bal xisbiga Dimuqraadiga ah halka ay arrini u marayso iyo inay u waagtahay inay kaga adkaan karaan doorashada sanadka. Sidoo kale waxa uu madaxweynahani damcay inuu xaashiyo badan ka soo xado Dimuqraadiga, ogaadana meelaha uu ku itaal daran yahay oo ay ka diyaariyeen kulana tartamayaan. Nasiib wanaag, waxaa la arkay xafiiskii Dimuqraadiga oo iriddiisu ay furan tahay. Wax yar kadibna waardiyuhu waxay waceen booliska, waxayna boolisku halkaa ugu tageen rag caan ah oo ka wada agdhow madaxweynaha Maraykanka iyo madaxtooyada, oo halkaa u tegay si ay xoogaa xoga uga soo helaan Dimuqraadiga iyo xaaladoodu meesha ay marayso. Waa madaxweynihii ugu horreeyay Maraykan oo isku daya inuu dhegeysto xisbiga la tartamayo qorshihiisa. Inkastuu madaxweynahani ka dagaalamay inuu iska mooso fadeexaddaas, haddana waxay u noqon weyday mid u socota. Ugu dambeynna waxa uu ku dhawaaqay inuu xilka iskaga digay. Kanu waa madaxweyne Buushkii yaraa oo ku sugan dusha markab ay leeyihiin ciidamada badda Maraykanka, halkaasoo uu kula dabaaldegayo. Waxaanu si lama filaana ugu dhawaaqay.
In dagaalkii Ciraaq lagu guulaystay oo uu dhammaaday. Sanadkuna waxa uu ahaa 2003-dii, oo ahayd sanadkii dagaalkaasuba uu bilowday. Weerarkii ugu horreeyey ay ku guulaysteen ciidamada Maraykanka ayuu madaxweynuhu iska dhaadhiciyey inuu soo afjarmay howlgalkii Ciraaq, waxaana iyadoo warbaahinta adduunka oo dhammi ay daawanayso oo ciidamada ugu hambaliyeeyey inuu soo dhammaaday howlgalkii ka socday gudaha dalka Ciraaq, sidaana ay kusoo wargeliyeen xogayihii gaashaandhigga Donald Rumsfeld iyo taliyihii ugu sarreeyey ciidamada Maraykanka, taas oo noqotay been. Wax yar kadib, xogayaha gaashaandhigga Maraykanka oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dagaalka Ciraaq uu soo dhammaaday aanayba ku jirin qoraalkii loo diyaariyey madaxweynaha, balse madaxweyne Bush oo maalintaa inuu faraxsanaa iyo inuu cabsanaa aynaan kala garanayn, waxa uu iskaba ilaaway inuu akhriyo warqadihii loo dhiibay, wuxuuna iskaga dhawaaqay inuu ku guulaystay dagaalkii Ciraaq. Inkastuu xilli dambe ka bixiyey raaligelin, haddana ma aanu sheegin meesha uu ka keenay iyo qaabka uu u mala awaalay hadalkaa culus. Run ahaantiina waa wax lala yaabo, waayo waxaynu ognahay dagaalkii Ciraaq inaanu dhammaan ilaa iyo caawadaana ciidamo Maraykana ay ku sugan yihiin gudaha dalka Ciraaq.